Dagaalkii saakay ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, una dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna Wal-Jameeca, ayaa weli ka socda xaafadaha magaalada Dhuusamareeb. Madaafiic culus oo ay labada dhinac isku adeegsanayaan ayaa ku habsaday guryo dhowr ah oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay geysteen khasaare kala duwan. Dagaalka oo hadba jiho ka bilaabanaya ayaa u muuqday in labada dhinac oo aad u dagaalamay uu ka soo gaaray khasaare badan oo dhimashadii dhaawac ah. Saraakiisha labada dhinac hogaaminaysa ayaa guulo ka sheeganaya dagaalka weli ka socda magaalada Dhuusamareeb. Waxaan ogaanay in ciidanka Ahlu Sunna ay xooggooda ka dagaalamayaan iminka xaafadaha Horseed, Waa Beri ilaa qaybo ka mid ah Waxar Cadde, sida dhabarka dambe ee isbitaalka weyn ee suuqa Dhuusamareeb, suuqa Dhuusamareeb ilaa masaajidka Raqayda iyo dhabarka dambe shirkadda Hormuud ee xaafadda Siinaay iyo kontaroolka waqooyi ee magaalada dhanka Mareer Gur. Ciidamada dowladda ayaa iyaguna aad ugu xoogan oo ka dagaalamaya dalcadda Daardheer ee xarunta madaxtooyada ama waddada aadda dhinaca degmada Guriceel, xarunta Inji, gooladda Baar Dhagacadde, saldhigga booliiska Dhuusamareeb, xarunta degmada iyo dhammaan xaafadaha Dayax iyo Hodan ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxa ay sidoo kale ciidamada dowladda saaran yihiin dabaqyada ku yaala xaafadahan. Warar saacadihii la soo dhaafay la baahiyey ayaa sheegaya in ciidamada ATMIS ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda Dhuusamareeb. Hase ahaatee, warar la helayo waxay sheegayaan in ciidamada ATMIS aysan ka qaybgelin dagaalka, ayna ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur iyo xarunta madaxtooyada Galmudug. Iyadoo maanta ay gubanayso magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, islamarkaana qaybo ka mid ah aan salaada Jimcaha laga tukan, ayaa madaxdii maamulkaasi waxay dhammaantooda ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa ayaa magaalada Muqdisho jooga muddo toddobaad ah, waxayna ku biireen kulamada siyaasadeed ee ka socda caasimadda ee lagu dhisayo madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, xildhibaanada maamulkaasi iyo golaha wasiirada Galmudug ayaa dhammaantooda ku sugan Muqdisho, waxayna dadka siyaasadda falanqeeya ku tilmaameen arrintan mid khayrul mas-uulnimo ah. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ka shaqaynaysa dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Qoorqoor ayaana wakhtigiisii ugu badnaa waxa uu ku bixiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga oo markan dhisaya madaxweyne Farmaajo. Dhammaadkii bishii Oktoobar 2021-kii ayaa xoogaga Ahlu Sunna waxaa laga saaray degmada Guriceel oo ay muddo kooban haysteen, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare baahsan. Waxaana hadda muuqata in ay soo laabatay awooddii ururka Ahlusunna Wal-Jameeca. Galmudug ma ka badbaadi doontaa burbur iyo dagaal sokeeye? Magaalada Muqdisho waxaa saacadihii la soo dhaafay ka dhacay kulamo siyaasadeed oo salka ku haya doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Mashquul badan ayaa ka jira hoteelada magaalada Muqdisho, waxaana kulamada ugu badan uu u dhexeeyaa murashaxiinta raadinaysa xilka madaxweynaha, madaxda maamul goboleedyada, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo siyaasiyiin kale. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu isaga haray tartanka musharaxnimo ee loogu jiro xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Wararka la helayo waxay sheegayaan inuu Guuleed u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuuna hogaaminayaa ololaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasoo macno iyo miisaan u yeelaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid noqdo murashaxiinta ugu saamaynta badan doorashada madaxweynaha. Goobta uu ku tanaasulayay Cabdikariin Guuleed waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano iyo sanatare ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku heyb ah labadan siyaasi, waxaana howshan kaalin weyn ku lahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa tallaabadan ku macneeyey bisayl siyaasadeed oo dhif iyo naadir tahay, iyadoo marxaladan adag lagu jiro in murashax ku dhiirado inuu tanaasulo, waana tallaabo lagu xasuusan doono madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadda ku biiray murashaxiinta ugu cadcad ee loo saadaalinayo xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana muuqata in wareega koowaad ee doorashada uu ka soo gudbi karo. Waa hogaamiye u qalma in xilka madaxweynaha loo dhiibo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Waa siyaasigii ugu darnaa ee ay dhibaato u geysato dowladda Madaxweyne Farmaajo aragtida uu aaminsan yahay darteeda. Waa siyaasi faham dhow oo aan la gamban aragtidiisa iyo waxa ka guuxaya. Waa shakhsi lagu ammaanay dulqaad iyo adkaysi. Murashaxiinta ugu cadcad doorashada madaxweynaha ayaa la rumaysan yahay inay kala yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sidoo kale iminka ku soo biiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sida la fahamsan yahay, isbahaysiga Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan waxaan inta badan qayb ka ahayn xildhibaanada kale ee ka soo jeeda beesha ay ka dhasheen, oo badankooda ah lafdhabarta ololaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka maqnaayeen inta badan kulanka. Haddaba daawada, aragtidaada, tanaasulka Cabdikariim Guuleed maxay ka bedeli kartaa rajada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee doorashada madaxweynaha?
Ma ogtihiin qof aniga dhib badan ama Soomaaliya qof aniga dhib badan ku ogtihiin? Waxaan diyaar u ahay oo cawada aan diyaar u ahay dowladnimo Soomaaliya siday u timaado inaan wax allaale iyo wixii aniga dhib igu geystay inaan ka tanaasulo. Oo ninkii ii geystay aan gacan u fidiyo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre xukuumaddii aniga isoo waran kamid ah, gurigeyga uu igu yimid, wuxuu i weydiistay inaan iska cafiyo wixii ku dhacay, maadaama isaga ra-iisul xukuumadda u ahay. Waxaan ahlan wasahlan, soo dhawow, cafisaa dadka midowga musharaxiintaa ku wada jirnay. Saadiq, Jenaraal Saadiq hadda inuu joogo ma filahay, xildhibaan hadduu soo gala. Okay, madaxweynaha Galmudug yaa ii keenay. Waxaa laga yaabaa inaad aragteen oo la sawira isaga iyo ninka la yidhaahdo xildhibaan Kulane. Kulane dowladdaas uu kamid ahaa, laakiin operationkayga qayb ka ahaa. Waxaan ku cafiyey waxay ahayd inay dowladnimo Soomaaliya timaado. Waxaan u baahannahay si aan dowladnimo u helno dhiiggeenna iyo dheecaankeenna iyo dhibkiina soo gaar inaan Soomaali ku heshiisiino, Soomaali isugu keenno, Soomaali ku midayno, Soomaali ay isugu timaado ay wixii hore ku ilowdo. Laakiin siyaasadda lagu kala adkaana, wallahi siyaasad lagu kala adkaa karin. Waxaan u malaynaa kuwa xukunka joogana waa arkeen, waa kuwa xukunka usoo socdowna idinka ogaada, siyaasadda laguma kala adkaa karo. Siyaasadda waa lagu heshii karaa, laakiin laguma kala adkaado. Darsi waa noogu filan tahay, lama kala adkaa karee. Is-ogolkii iyo wada ogolkii aan ku soconno, ayadana salha noo ahaato. Haddana aan ka gudubno marxaladda soo socota, inaan kala adkaano aan ka gudubne, inaan heshiino oo walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo isku tanaasul taa sheegayay iyo wada ogol iyo is-ogol unbaa Soomaali lagu wadi karaa. Haddii kale godadkaasaa ku kala.